Sanka ciido.
Aan maanta dhan wax leesoo urooya isdho, waxaan urooy maxaa waaye? Inaan ku weydiiyo waa kaxishooya, ilaan waxaan markii lis caddeey maqaarka ura anim urooya may dheh. Maya, iida fiir, Ilaahay ka casmu urooso.
Waa carfoosaa.
Walaa ido adaa dhexdhexaade. Maya, maanta dhan ani maya. Aniga
Gabadha wallahi waa carfoosaa.
Lido, waa fiiri. Duf iyo uro maxaa isku keenay? Iscadeeyo waa keenay.
Walaa way carfoosaa.
War ani duf malihi, mana urooy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa halkan naga daawanaysa maa channelka Lii Live Media. Aniga waa Faysal Qaajo, saaxiibkay Lilife. Ay no, saas oo markii lasoo gala ada warka aan kaa dhamaystiro. Saaxiibkay Lilife, walaashay Manuura, walaalkay Ciilow. Maanta barnaamijka waa ku dhanaa. Walaalkay matiid wax misku niin baan ani boqorka oo gambiska.
Ah, isku.
Marka maanta maya, hibo horta hibo soo noqonaynaa sheekada. Fiiri horta, hadalka aan kala helno.
Hay hay.
Fursadana yacni qofka bini'aadamka in la siiyo waa shay muhiim ah.
Fiican.
Barnaamijkii weli ma furfurin.
Hay, furfur.
Gacmo gacmo ku bilowday.
Hay, furfur.
Mafahmay? Marka halkaa naga daawanaysaa maxay noo mareysi?
Lii Life Media.
Media noo mareysi. Kaba soo gudub maanta hadda waxaan joognaa Mininkeena maaha.
Mininkeena. Hey.
Hibo, hay, intaan joognaa?
Xafiiska lagu yaqaan ama lagu bartay sida asxaabta ama dadka.
Kor u qeyl albaay maa ku hees wax masoo cunumaya Liilaaf al maxaa khad masiinaya?
Mama, gabadhan qado dhan ma cunto.
Hay.
Dooray ku cashaysaa.
Waa gartay. Okay.
Mafahmino?
Doore ku casheysaa taana waa leey.
Maanta waxaan barnaamijka noo daadiinaya saaxiibkeena Faisal Qaajo oo maanta barnaamijka furfuraayo. Waxaana la joogta walaasheena Hibo, maanta oo soo noqotay oo ku maqneed safar, macnaha safar gaaban ay jirto, no arrimo kale, macnaha dhul dheer ma jirin, dhul gaaban la.
Horta hibo, dad badanaa meeshaan kaa weydiinaya, dadkaas maxaa leedahay? Hibo aawe, Hibo aawayna wareeriye.
Aniga Adi haddaan 2 maalmood, 3 maalmood hadii social macna layga waayo, dadka maa la weydiinaa?
Maxaa leedahay? Ha, dad badan oo ku jecelaa joogo. Waa qof oo waxaa tahay maxbuub ah oo la jecel yahay. Dad badanaa ku weydiinayay oo dhahay "Hibo aaway, Hibo aaway, Hibo aaway?" Maxaa leedahay?
Maasha Allah, inta i jecel waxaan leeyahay waan jeclahay taageerahayga, inta i necebna waan jeclahay.
Aad iyo aad.
Ma inta ku nacab waab ku nacabtaysa u jeclaaya.
Inta i necebna waan jeclahay. Waxaa la
Maya, maya, inaad jeclaato maku waroonaya.
Waxaa loo dhahay mataqaanaa, cadowgaaga caano macaa la siistaa.
Okay.
Intii aniga i necebna waan jeclahay.
Dhib male.
Intii i jecelna waan jeclahay.
Hadda ka hor xataa saasaa dhihi jirta Liilafa hadda ka hor soo jabtaa maqle. Horta arrintaas maxaa ka jira? Intaa weliba meelaha qaar markaa joogi jirtay oo soo Jadar Media oo kaleento, Liilife hadda ka hor soo jabtay.
Aa ku fardi baxday.
Hadda waxaa la rabay inaa ani igu soo fardi baxdid, maadaama oo labadan beri JK aan wax ka sheegay, dadka dhan waxay dhaheen
Waa actarka cusub Faisal Qaajo, riwaayad cusub oo soo wadaa.
Ha.
Isii Gabadhan.
Mar dhow. Mar dhow aniga iyo saaxiibtay matiido.
Hatii riwaayadda leedahay.
Waa is iloobi. Maya, saaxiibtinimada tii riwaayadda le waa wala idinka horta niyo laftirkin directorka waxaas dhan ka dambeeyay isku jajalaad ma kulaha isku jiijiifta waxaas ma yeela aniga waxaa.
Maxay u dhamaataa kaa imaadaa Allah.
Wallahi maya, yani qofka marka riwaayad jilaayo waxaa la rabaa mugta inuu isjilciyo. Waxa aan jilaan haddana jeceyl waayo. Jaceylka
Naagtaan oo haddana oo cad oo adoo codsiya cad.
Aniga iida haddii arka laftirkeeda.
Labadiin hadda jaceylka waa u qalantay, macnaha waa atoor iyo trisha ka noqon.
Ha, inaan jijilno.
Horta waa isku soo bixaysiin.
Way xanaaqsanta.
Riwaayadda cusub aan soo wadnaa, macnaha hadda riwaayadda habadii kusoo jirtaa.
Insha Allah.
Hiba Atrisha.
Filina marka waxay ii keentay camal meeqa gacanaa tahay? Hal gacan maa tahay? Laba gacan ma? War aniga gacan gacan ma hal gacan ah, halka gacan oo tii Ilaahay le waa gacan kale ma jirto.
Weli waxaa jira, fiiri.
Daawada micnihi iga dhamaatay, wax rabaa daawo ka qaato, micnaha isboojeenna.
Fiiri, dayax le u doonay.
Dayaxa.
Ani maan dayaxa u doonay, ani gacantii Ilaahay le igu jirta tagoodhe.
Gacan kal moodin.
Gacan kale ma wata ani.
Faisalow, hibo keliya maaha, dad badan.
Ha, dad badan oo ku dhaw.
Dheheen ninkaan.
Saadhe gacmaha.
Saame saanaan dhahaa jiri.
Saandhe, saandhe.
Saanaan ku dhahaa.
Maxaa Madow geliya, cadaana u dhalatay.
Madow.
Street maxaa noqon?
Micnaha kaamiristiyaasha mujeedaan, dad kaamiristi ayay keentay, dadka wax fiirsaa mujeedaan miya?
Mee xagga laa
Fiiri.
Xusulaa, xusulaa ka fiira.
Anaga fiiri horta sidaaba adi xusuma meelaan istus karin aan ku tusiya haddii gacadaada ka waran meeshaas maxay dhehe bergadaa gash maxay dhehe haddana alle maa soo sheegaysa.
Waa laga yaabaa Faisal.
Sheekada fiiri, ayada hadda qoftaan anaad wax ma ku haystay. Waxay tiri daabaan kuu soo doontay. Daabaan kuu soo doontay horta ceeb ma aha, walaashay hataa waa iisoo doonan kartaa.
Ha, waa ku sii karaa.
Waa ku sii karaa. Aniga waa kuu sheegay gacantee gacantii rabbaani waaye, gacantii dayax farxiyo dayax le uu doonaya, anima iimaayeysa adi. Xagga lee tagay ya.
Dayax dal mushada maxaa kartaa?
Haye, TK ma doonay waay, gacan bulshada doonay.
Ani wax mi yaale, ani inta kaa keena.
Ani waxa ma liidhe.
Ah, Ilaah baan kuu tuugaa, Ilaah qoftaan saanka yeel maan dhaha, ma kuu dhahay?
Sax waaye.
Ama asaa u doonay ama ninkaasaa u doonane.
Fakfakada ahayd halkaa lagu xelay.
Daawada maaragtay.
Daawada maxaa horta? Daawada Ma la cunaa horta?
Qurux ku noqdaan. Qurux ma ku noqdaan, adoo kale macnahe iska soo marsanaya, caalamka iska soo galaya. Gabdho waxay moodaya inay caddaan u dhalato, caddaan xagee uga dhalato?
Ee maya, fiiri, hadda ka hor sheekadan dadka Soomaalida waa maqleen, gabarta oo ninka aroosa oo is cadeeyeysay, waxaa la wayse isku cadeynaysay, yacni waxaa la lugaha la iska cadeyna iyo gacmaha la iska cadeyna.
Hoos madow.
Ninkan hoos kale madow waa malis ogo. Guriga diiligeeda kaabaa markii habeenkii oo shaqada la bilaabi rabay, wuxuu taagan yahay garankan ima iska siibtid iyo buumahan. War ani garan iyo buuma igu jirto wallahi garan. Marka kow asalkeeda hore ninkan camal ahayd.
Haan camal eh.
Saan camal u madoobay. Hadda Ilaah kuu dhaarshay, ninkan oo gacmahan iyo halahan le laga cadeeyey, halaha hoosee noqon karaa? Ilaah kuu dhaarshay.
Madow.
Adig garan maya, yacni tusaale le waaye, garan ma noqonaa mise ma noqonayo?
Abuu ka waran, Abduqaadir Abuu matacdi.
Dhegeyso.
Sugaa.
Ninka madowgiisa waaye.
Horta sheekaa ku wada.
Ma iska sheegtay.
Adi sheekaa ku wada, warka aan kaa sug sug sug.
Su'aal, hal su'aal.
Horta maya, warkay aan dhamaysto. Ninkii soo arrintii siduu u ahaa, markii gabadha uu ogaaday inay yacni barnaamijkan ay waxay soo samaystay ee tahay, ninka gabadha siduu ugu soo tagay. Adaad midaan kuu sheegaa, haddii waxaan kor le ee tahay, kor le waaye, haddii soos jirana hoosas jiraa dheh. Dadka hadda runta u sheeg adi.
Ani waa isku wada ekaa.
Waa isku wada ekaa. Yaa markhaati ka eh?
Allah.
Yani marka Sug sug sug.
Saan dhe, saan dhe.
Iyada teeda Ilaah markhaati ka, anteeda Ilaah markhaati ma ka aha. Saas mo.
Allah adi.
Ah, taada ma jiro Ilaah.
Maxaa noqon weyne macnaheedu?
Fiiri, ada taada ma soo Ilaah markhaati kemiya.
Adi dad badanaa social media laga soo ceebiyay, iyagoo mikrofoonada saa u haysta meeshan oo inta laga soo dhexgeliyaa saa loo soo istaajinaya. Hadda adigu
Aniga waa kaa oo haddii layga soo geliyo diyaar, saanaan dhahaa, saanaan dhahaa. Maya, fiiri, gacan caddaatay. War dufteed xataa fiiri, gaduud waa dufteed. Ani dufteed gaduud miyaa? Fiiri, duf gaduud miyaa u taal aniga?
Abaana Abaari gabar, abaari gabar.
War maya, naagaas cadee maxaa lagu kasamsay? Dadkiis cadee maxaa lagu kasamsay? Iyadaad geray leedahay. War aniga garka oo rumaatay ya Hareed ma war gar waaye, naagaas cadee lagu yaqaanaa adigii.
Hareed.
Fiiri, gabadha kale.
Taliyaa qabana camalaa noqonay wallahi.
Abu magacaada
Fiiri.
Fiiri maqal.
Fiiri, aniga haddaan ahaan lahaa saas ma jeedaa, garkaas waa iga soo bixi lahaa.
Adiga xabadkaa ka leedahay dheena.
Ya.
Xabadkaa ka.
Maya, tantii raganimada, tii raganimada
Xayeysiinayo doontay.
Tantii raganimada waay.
Saxa.
Fiiri.
Wuu waaye.
Tantii raganimada adi Ilaah ku fiiri, adduunyada Ilaah horta bini aadamka dad isku mid maaha.
Haybad Ilaahay siiye waaye.
Duftaa ma Ilaahay ku siiyey?
Haa, Ilaah walaahi.
Duf ma Ilaahay ku siiyey?
Ha. War abana maxaa ka leedahay?
Abana ni horta ninkaas abana horta waa la'nahay maalmahan saaxiibkan waa
Waxaa soo diray atoora Xamar oo baryahanka Abriisiska dhigo.
Atooraa Xamaraa kaabirmaano.
Atooraha Xamar horta runtaa idin sheegaa, booskiisa anaa dhaxlay.
Sax.
Faysal Qaaje ninkaas actor oo ahaa jira, atooraha Xamar ugu shidan oo ahaa koo asiba daarta caato waaye, milifaa lehay koo dhaa.
Abuu ka hore.
Ah, marka hadda saaxiibkeen
Tiimba koorad waaye magaciisa, tiimba koorad.
Abuu xaaladda ku cunaa lacag jira.
Abow niyow ninay dhahayaan waa taqaaniin kaamiriistaa weyn abow, xaaladaa ku xun, haddana kaaga daran $2 seelaa hadiis cuno alasku soo waxaa wax kale mugu dhahay. War ani waxaan dhahay niyow wax makuu sheegay, ani tala maahay, xarqaan laahay.
Ninka intee ku arkaas dhahay inuu harqaan waaye.
Waxay milaysaa
Diracad ku talaatay.
Way igu siran tahay, waxay dhahay sug sug sug, daawaa kuu soo bixisay, daawada runta meehan, lacag iyo hunguriyaa kusoo gala miya? Wallahi adaan wax kaa qaada. War ana xarqaan lahay, miskiinahay goodhe, hay ugu soo ajarmin.
Baatiyaasha qayb.
Maya, laakiin ani micnaha waa hal asxaana ku samey karaa maadaama saaxiibtee Ani saaxiibtaan aan kusoo celceliyo.
Aad tahay. Walaashay aad tahay.
Walaashay Hibo Nuura aad tahay. Wixii diraaca free aan kugu tolayaa. Waa wax kale.
Harqaankiisuna wuxuu ku yaalaa Taleex isgoos.
Ma dadka ay u fashilin waa liisoo doonaa dhoodii kale. Hadda dad badanaa commenting waa ku jecelnahay. Waxa waaye waa ku jecelnahay, Wiilkaasaa
Wiilka arabnaa.
Kuku caami maxaa leedahay?
Wiilka harqaan.
Ya.
Kuku caami maxaa leedahay?
Yaay caayna, yaay caay karani. War ani fiiri, ninkan wixiis jafoo waay, ana horaan igu sheegay, ani jafoo ma aflagaada waay. Ninkii raba inaan soo aflagaadeeya waa aflagaadeeya.
Sax waay.
Laakiin yaa aflagaadee.
Wixii aflagaadeeyan aflagaadeeya.
Maya, kii la celi waayo.
Hibilaag waa ka aamusiisa been.
Ibu maxaa ii sheegay? Dufaa korkeed ku yeeshay.
Wuu helayaano.
Ma duf ma Fiiri, fiiri, assalaamu calaykum maxaa lagu daraaday?
Wuxuu baryaa toosal Timaha hadda jilcisu marsadaa suus.
Haa, waa haysaa.
Saana marsada, inta marsataa, inta kana
Haye. Saan ku noqdo hadda biyo kusoo shubay ma jeedaan.
Ah.
Wuxuu is leeyahay alaabta oo maxay usoo daadaataan.
Fiiri, adi ama haddaa Ama haddaa
Fardhi malaa shaaruqa camal ay.
Hadday alaabta fiiri. Jababababa.
Fiiri, taas iskuma haysan ani ada kowdhe, laakiin aan horta alxamdulilah, Ilahi waxaa u maadina korkee Ilahi duf ma kasoo bixinin miskiin.
Duf waa leedahay gabadhan been.
War adi sug adraal.
Waa kana duf.
Kan duf ma aha.
Duf le, kan leedahay.
Adi fiiri, qofta ma cimaamade.
Maya, macnaha-
Maya, sug, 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 qofta ma cimaamade.
May.
Runta ma isku sheegaya mise wax kale?
Runtaas ku sheegaa.
Naagaa is cadeen inay duf leeyihiin, yaa moog?
May, cid moog ma laha.
Cid moog mala mo. Ilaah nigu dhaarshay, gacantan weesan waa leeyahay.
Haddana Nuura aan waxaa la bixiyay hooyada ay bixisay haybada Ilaah.
Horta fiiri, kaada kaleento maya, ana hadda horta maya, sug, sug, sug. Midaa kuu sheegaa, ana mara horta walaashay tahay maanta in laga faa'iidaysto. Horta Jafo badan inaan ku jafo waa rabaa, laakiin waa kaa xishoonaya.
Qurux. Ciilo oo kala wadaa.
Waa kaa xishoonaya, waxaan kaaga xishoonaya maksay naagaha hadda iscadee kastoo waa shiishiirayaan mogtay.
Sanka ciilo.
Aan maanta dhan wax leesoo urooya isdhoo, waxaan urooy maxaa waaye inaan ku weydiiyo waa ka xishoonaya, ilaan waxaan markii lis cadee maqaarka ura anim urooya may dheh.
Haa, uroosaa.
Maya, iida fiir, Ilaahay ka casmu urooso.
Waa carfoosaa.
Walaa ilo adaa dhexdhexaade, maya, maanta dhan ani maya.
Gabadha wallahi waa carfoosaa.
Lilo, waa fiiri, duf iyo uro maxaa isku keenay? Iscadeeyo waa keenay.
Walaa way carfoosaa.
War ani duf malihi, mana urooy.
Ma qabaysan.
Uro maxaa keenay? Qaamo qanshiirka baa iga qabee. Adi mugulaal baa iga malowsaa.
Toban laalaabaa leedahay, ka waran.
Laakiin
Sida ayeeday.
Maalmahan.
Hadduu duf leeyahay waxaa laga rabaa.
Ayeeday tobanaadkeeda ku laalaab.
Fiiri, idiga maya, laba ninaad tihiin, aniyaa ligu koobanin, ani runtaan sheegoya.
Maaragtay.
Fiiri.
Alaabta markay heesay, alaabta laalaabka dambuuleysan.
Waa leeyahay, ma diidan ani.
Ninaan hayne, Ninaan hayne.
Nin ragaa u ahay. Inaa qaamo qanshiirkii asweynaan nin ragaa u ahay, taas ma diidani, laakiin adiga fiiri hadda.
Halaa sankana.
Waayahay, waxaa joognaa gabagabada iyo gunaanadkaa joognaa. Waa lees jafay.
Ilaahow ninkaas timihiisa adag.
Fiiri.
Waa leesku gubay. Gabagabada waxaa leedahay asxaabta.
Asxaabta waxaan dhahaynaa, waxaan jafo meen beesalen iga rabnaa. Aniha ani hibo wax naga dhexey ma ogdin koodha haddaa isdhoosin, dadkan waa iscaynooyin, waa isjafooyin.
Caadi maaha,
Caay maaha. Waxaan annaga beesalen ku raadiyoonaa, idinkana na fiirsada, beesadana usoo qulqula. Ay adiga waa marka sheekada.
Inta wiilka aragtay inuu Diyaano isbariyo.
Ha ilaag ay saartay.
Leeg comment.
Tii kale oo dufle maku dareysid miya?
Waaya, isjafo baa gooni.
Meel kale is leedahay.
Kadib isjafa waa mahadsantihiin sida waxaana muuqaalka daawateen soo barya.
Bye.